Bishu khasaa'is bay leedahay, masaayaad bay leedahay, waxaan bilaha kale la qabin bay leedahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray bishu markay soo gasho, qad jaa'akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid, idinkay idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil Ilaahay dhexdeeda uu khayr badan dhigay, khayraad iyo barakaad iyo wanaag fara badan buu Ilaahay dhexdeeda geliyey. Iftarada allahu calaykum siyaamah, alle wuxuu idinku waajibiyey oo khayraadka bisha la dhex geliyey ka mid ah in aada soontaan. Waa soonka laasimkaa waajibka ah ee tiirka ka mida tiirarka islaamka. Bishan waxay ka mid tahay khasaa'isteeday ka mid tahay, bilaha kale lama qabaan, iyaday gooni ku tahay. Waxaa gooni ku ah oo nebigu sal alla alay wasalam uu xadiidka ku sheegay, tuftaxu fiihi abwaabu ljanna bu nabi sal alla alay wasalam. Bishu markay dhalato habeenka ugu horreeyaba iridaha jannadaa la furayaa, hal iridoo xidhnaanaysa ma jirto. Waxay gooni bay la tahay bishani. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naarta jaxiimana iridaheedaa la xidhayaa, hal irida furnaan mayso iridaha naarta. Maxaa iridaha jannada loo xidhayaa? Maxaa loo furayaa? Calashaani khayrkii jannada lagu geliyahabaa bishaa badanaya, sharkii naarta lagu geli lahaana wuu yaraanayaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam oo khasaa'isteeda ka mid ah xadiidka uu ku sheegay, tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaynayaa, waa la xidhayaa, gacanta iyo qoorta iyo lugaha inta laga xidhxidho la katiinadeeyo ayaa wixii ay qaban jireen Ramadaan intuusan soo gelin oo dadka baadiyeyntiisa iyo aadamaha lumintiisa ah awood u heli maayaan. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay sheegayaan shayaadiinta kuwa sii khayr daran ayaa la xidhxidhayaa. Marka iridihii jannada haddii lagu furay, iridihii naartana lagaa xidhay, shayaadiintii ku duufsanaysayna lagaa xidho lagaa qabtay, halkaasi marka fursad baa taalla. Waa la dhawaaqayaa marka, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Mar haddii fursadda la diyaariyey oo wanaag iyo khayr loo diyaariyey, ruuxii khayr doonahay oo kaale faa'iidaysa marka soo qaabil, kaalay imow, kaalay fursadda iyo jaaniska ka faa'iidayso. Kii shar iyo xumaan wadayow, wakhtigaagii ma aha, meeli kuuma bannaana, gaabso, joog, saasaa la dhahayaa. Marka waxbaa la diyaarinayaa, Ilaahay nafaxaadkiisa iyo naxariistiisaa furan. Khasaa'isteeda nebigu wuxuu ku sheegay fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, hal habeena waxaa ku jira bishaas oo waxyaalahay goonida la tahay ka mid a ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurima buu nabi sal lla alay wasalam. Habeenkaa khayrkeeda ninkii laga qadiyo, ninkaasi ruuxaasi waa ruux la qadiyey, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Maxaa yeele fursad Ilaahay ku siiyey oo u dhiganta cimrigaaga 83 sano ka badan u dhiganta hal habeen khayrkaad shaqaysan lahayd, haddii uu bilaash kugu dhaafo oo khayrkeedii wanaaggeedii aad ka qaddo, dee sooma qatanid marka, ma qatani baa kuu laaban markaas, faqad xurima, waxba kuuma dhimana. Marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ugu bishaarayn jiray saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim. Bishani khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bishii Qur'aanka kariimka ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allaha kalaamkiisa iyo hadalkiisa wakhtiga uu u doortay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ku soo dejiyo oo hadalkiisa uu soo dejiyo uu u dooray waa bishan waay, gaar ahaan habeenka leylatulqadriga. Ama qur'aankaa nebiga ku bilowday wakhtigaa isaga ah, Ama ma ahee Qur'aanku samada sokow u soo degay isagoo iswata oo habeenkaasaa la soo dejiyey, kii la yidhaahdaba waa bishii Qur'aanka waay. Qur-aanka macnaheedu maaha bilaha kale lama akhrin karo, ee waxaa laga wadaa bishan iyo Qur-aanka calaaqo khaasay leeyihin. Sidaas daraaddeed bay salafkiiyo saxaabadu bishu markay soo gasho Qur-aanka qaabili jireen, akhriskiisa, ku tadabburkiisa, ka faa'iidaysigiisa, khatimkiisa. Marka waa bishii Qur-aanka, khasaa'isteeday ka mid tahay. Waa bishii soonka rukniga ah ee haddaan soo tilmaannay, gooni bay la tahay. Waa bishii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xagga sadaqada iyo gacanfurnaanta iyo waxbixinta uu ugu badnaa nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas: kaana nebiyu sal alla alay wasalam ajwad annaas, Nebi Maxamed dadku ugu deeqsisanaa sidiisaba. Deeqdiisu mar walba wuxuu heli karo wuu deeq badnaa, wuu gacan furnaa nebigu sal alla alay wasalam. Wax la weydiiyey oo uu heli karo maya ma dhihin, hadduusan haynin meesheeda waayo. Haddana sidaa isagoo u deeq badnaay oo dabeecaddiisaba ay ahayd, rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam deeqdiisu waxay u badnayd markay Ramadaan soo galo oo Jibriil uu la kulmo Qur-aanka ay isla darsaan. Markaasaa nebigu deeqdiisu ugu badnaydoo deeqda iyo waxbixinta iyo khalqiga anficiddiisa sidii dabaysha khayrka wadoo kaluu ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sadaqa ha noqoto, dadka baahanoo wax la siiya ha noqoto, gacan furnaanta ha noqoto, Qur-aan akhriskii ha noqoto, ictikaafkii ha noqdo, oo nebigu sal alla alay wasalam bishuu ictikaafi jiray, yacni wax weeyaan tobanka dambe markii dambe u badnaa, xaasaskiisaa uga dambeeyey, saxaabadii baa uga dambeeyey. Marka bishani khasaa'is bay leedahay. Bishani marka khayraadka faraha badan ee ku jira Ilaahay dhex dhigay innagaa laynoogu talagalay. Waa fursad marka inaynu mar kale soo gaadhno, mar kale in Ilaahay inagu simo, waa fursad iyo jaanis Ilaahay bixiyey. Waad ogsoon tihiin oo waad la socotaan Ramadaankiina soo dhaafay dad aada u fara badan oo walaalaheena oo rag iyo dumarba leh oo inala joogay oo inala soomay oo ka faa'iidaystay ayaan mar labaad fursaddan la siinin oo maanta dhulka ka hooseeya. Waxay tamanin lahaayeen maanta haddii la yidhaahdo maxaad ugu jeceshihiin, waxay tamanin lahaayeen in la soo celiyo oo adduunka loo soo celiyo si ay uga faa'iidaystaan fursaddan mar labaad iyo mar saddexaad. Innagana mar baa imaan doonta, mar baa imaan doonta layna qaban doono oon dhulka ka hoos mari doonno oo aan tamanin doonno inaynu dib u noqonno oo aynu hal camala soo samayno oo ama Ilaahay inoogu dembi dhaafo ama darajaad aakhara aan ku helno. Xataa ruuxa muslimka ah hadduusan naarba arkinba oo janno la geeyo oo Ilaahay naxariistiisa u helo, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa inuu khayrka soo siyaadsado si ay darajaadkiisa aakharo u bataan oo u siyaadaan. Sidaas daraaddeed baa mu'minkuna wuu tamanin, kii gaal iyo faajir ahaa munaafiq ah warkooda iska baddaa iyaga. Maadaama marka dadkii walaalaheen ahaa mar labaad fursadda aan la siin, laakiin innaga laynagu simay, waa inaan Ilaahay u mahad celino. Alxamdu lilaah,